Waxaa maanta tababar soconaya muddo 5 maalin ah loo furay dadka ku dhaqan tuulada Yoontoy oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo. Tababarkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kismaayo. Tababarkani oo loogu magacdaray Dowlad Wanaaggu waa Aasaaska Xasiloonida iyo Horumarka Dalka ayaa waxaa ka faa'iideysanaya qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Yoontoy. Munaasabadda daahfurka tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Kismaayo. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay daahfurayna gudoomiye ku-xigeenka degmada dhanka ammaanka Cabdulaahi Cabdi Maxamed, isaga oona ku booriyey dadkii ka soo qayb galay tababarkani in ay ka faa'iideystaan fursadani ay u sameysay maamulka degmada Kismaayo.
Dhammaan odayaal garabkayga fadhiya Barre Salaad Axmed, guddoomiyaha tuulada Yoontey, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha ururka dhalinyarada tuulada Yoontey, dhammaan mas-uuliyiinta ka timid tuulada Yoontey, waxaan igu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, maanta waxaan isugu nimid seminaar ama shir ay degmada Kismaayo idiin qabanayso oo ay u qabanayso tuulada Yoontey maamulkeeda. Seminaarkaas wuxuu ku saabsan yahay dowlad wanaag. Dowlad wanaag waa horumarka bulshada. Meelo badan ayaan ka soo qabanay haddii aan nahay degmada Kismaayo. Seminaaradaas waxaa ka mid ah meelahaan ka soo qabanay tuulada Cabdilla Biroole, waxaan ka soo qabanay Guduud, haddana maanta waxaan u fadhinaa, waan hawshaa ka bilaabaynaa, seminaarkaa u fadhinaa tuulada Yoontey. Haddii aan nahay degmada Kismaayo, waxaan rabnaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Kismaayo inaan seminaarada u badino iyo wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada.
Tuulada Yoontoy ayaa Kismaayo kaga beegan dhanka galbeed, iyadoona qiyaastii u jirta 23 kiiloomitir. Tuulooyinkii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ka xoreeyeen kooxaha Al-Shabaab. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.